Wax isbarista. Qofka hadduu wax isbaro, muxuu ka faa'iidaya? Sideese wax laysku baraa? Haddaad doonaysa inaad wax isbartid, waa maxay hababka ugu wanaagsan ee wax isbaristo? Haddaba qofku markuu u baahan yahay inuu wax isbaro, caqabadda ugu horeeya wax isbarista kaa hor imanaysaa waxay noqonaysaa inuu qofku aqaano luuqad, waayo culumta aynu raadinayno iyo meelahaynu ka raadinayno cilmigan waxay badanaa ku qoran yihiin luuqad aanan ahayn luuqadda hooyo, luuqadda af Soomaaliga. Waxaa lagaga baahan yahay inaad taqaanid maanta luuqada Carabiya ama luuqada Ingiliishiya. Haddaad tidhaahdo maanta kutubta reer galbeedka baxsi iyo baaritaan ka samee oo wax ka akhri oo wax ka ogow, waxaa hubaala inaad u baahan doontid inaad taqaanid luuqadda Ingiliishiga. Haddaad tidhaahdo maanta islaamkii wax ka ogow oo diintii islaamka baro ama wax ka baaro, waxaa hubaala maanta inaad u baahanaysid luuqadda Carabiga. Haddaba maanta halkaa waxaad ka ogaanaysaa furaha wax isbaristu maanta inay tahay inaad taqaanid luuqadda Carabiga ama luuqadda Ingiliishka. Luuqadaha haddaba si aad u baratid maanta waxaad ku baran kartaa adoo gurigeena fadhiya. Waxaa jira meelo fara badan oo online wax lagu dhigto. Waxaa ka mid ah Kalaam College Hargeysa.
Ku soo dhowow Kalaam College.
Kuliyadda luqadaha online-ka.
Baro Ingiriisiga, Carabiga, Faransiiska iyo Soomaaliga.
Hab online ah, goob kasta iyo goor kastaba, oo ku baro online luqadda aad jeceshahay.
Haddaba marka luuqaddaa soo baratid, maxaa faa'iidaya? Maxaa ku fududaanaya? Waxaa qofka u fududaanaya hadduu luuqadaha soo barto inuu qofkaasi baaro waxyaalaha ku saabsan caafimaadkiisa. Waxaanu aragnaa dad haddii ay xanuunsaan markaaba ku carara dhakhaatiirta, laakiin dad waxaa jira iyagoo tashkhiis isku sii sameeya oo baxsiya oo baaritaan ku sameeya ciladahan ku imid ee haysta, taasay ogaan karaan ogaal hordhaceed waxaa haysta. Waxaa jira dad waxyaalaha ay bartaan sii barta si ay u kobcistaan aqoontooda. Waxaa jira dad wax barta oo barta skills kala duwan si ay ugu horumariyaan shaqadooda ama majaalaad fara badan oo ka mid a majaalaadka ay ka shaqeeyaan ama fursado shaqo fara badan ku hela. Haddaba wax isbaristu maaha maanta mid aada u adag, maanta aad bay u fudud tahay. Keliya waxay kaaga baahan tahay telefoonkaaga, laptopkaaga haddaad haysatid iyo internet. Haddaba aynu u kuurgalno sidaynu wax isku bari lahayn.